Waa mahadsantihiin. Waa mahadsan yahay xiriiryaha oo runtii maantayto si qurux badan u mataqaanaa daadihinaya xafladdan quruxda badan ee dufcada 17aad ee jaamacadda University of Somalia, jaamacadda UNISO. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaamacadda, boorka jaamacadda, xildhibaanada sharafta leh, aqoon-yahanada, macallimiinta iyo dadka maanta maalintooda ay weyn tahay, qalinjabiyayaasha noo soo baxay ee jaamacadda UNISO. Waxaa idinkugu hambalyeynayaa marka hore maalintiinan oo ah maalin weyn, maalin idinkaga baxsan maalmaha kale, maalin laydin weydiin doono goormaad qalin jabiseen, aadna dhihi doonto 2023. Waxaan ku faraxsanahay oona idinku boogaadinayaa in maantayto aan idin hor istaago ay ii tahay sharaf, ii tahay ciso iyo karaamo, dalkana ay u tahay, jaamacaddana ay u tahay. Waxaa runtii farxaddan aan la qaybsanayaa sidoo kale waalidiinta oo idinku soo dhabar adeegay juhdi iyo dadaal xilli waaqaca dalka uu yahay mid marba xaalad ku sugan. Waxaa sharaf inoo ah dufcooyinka kala duwan ee jaamacadda soo saartay inay maanta ka mid noqonayaan kuwa dalka iyo dadka iyo diintaba u noqon doona maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda dad ay ku rajo weynahayna ee u tahay, aana ka rajaynayno xaaladaha dalka uu ku jiro mid bedeli doonto inay noqoto. Waxaan marka kale rabaa in aan dardaaran guud u jeediyo ardayda maantayto halkan ka qalin jabinaysa, oo runtii haddii si loo fiiriyo weli aan anigu naftigayga ka mid ahay oo aan wado koorsigayga PhD-ga. Maalinta waa maalin aad qalin jabisay, laakiin ay kuu bilaabatay weji cusub ee nolosha ah, wejigaasoo ah what's next? Maxaad qaban doontaa? Maxaa kuu diyaarsan? Maxaad qorshaynaysaa? Dalku wax ma kuu diyaariyey? Iyo fikro badan halkay ka shaqaysaa? Waxaan rabaa inaan dardaaran idinku daro. Waxa idiin maqan waa naftiinna, qalbigiinna, dadkiinna, dalkiinna iyo maskaxdiinna iyo opportunitieska aad ka dhex eegtaan ee idin hor yaalla dalka caqabadihiisa uu saan u badan yahay. Dalku waa dal ku jira xaalad adag, laakiin waxa ay dhinaca kala wadataa opportunity aan la soo koobi karin oo indhaha haddaad si kale ugu fiiriso xalka solutionka dhibka yaalla dalka inay tahay shaqo taalla oo bannaan oona kuuna bannaan. Waxaan rabaa xukuumadda iyo dowladdaba aan aniga ku matalo maantayto idinkaga hambalyeynayaa horumarka iyo qalinjabintiinna. Waxaana idin leenahay dalku garabkiinna iyo isku duubnidiinna iyo aqoontiinna ayuu u baahan yahay. Waxaan rabaa inaan halkan oga faa'iidaysto waaqica dalka uu marayo aad ku soo aadeen, ififaalaha uu dalka uu leeyahay oo aad ku soo aadeen, horumarka iyo dhaqdhaqaaqyada socda ee aad ku soo aadeen. Dalka waxaad ku soo aadeen xilli uu marayo end stage of deyn cafinta ama xilligii ugu dambeeyey oo dalka deynta laga cafinayo. Xilligaaseeto wuxuu ku sababi doonaa in dalka uu helo dakhli iyo dhaqaale kale oo soo kordha. Waxaad ku jirtaa xilli dalka laga xoreynayo, amnigiisana ay hananayso dowladda, haddana ay marayso meel wanaagsan. Aana rajaynayno maskaxdiinna iyo caqligiinna iyo juhdigiinnaba inaad ku dari doontaan dadka annaga oo maanta qalin jabinayna u taagan furunta dagaalka inay dalkan iyo dadka iyo meesha aad ku nasan lahayd keenaan nabad iyo horumar. Waxaan rabaa ciidamada qaranka Soomaaliya inaan halkan uga hambaliyeeyo oo maanta furunta u taagan in annaga iyo dadka qalinjabinaya guud ahaanba in uu dalkan uu nabad iyo xasilooni ku waaro. Waana hambalyeynaynaa. Aan u sacbino ciidamada qaranka taagan geedaha hoostooda.
Jeeshkayagoo waa idin hortaagannahay, waana idin garab soconnaa, waana idinka warhaynaa. Dadka qalinjabinayana waa idinka warhayaan. Waxaan rabaa ugu dambayntii xaalka soo socda oo nabadgelyo dalka markuu yimaado, dal diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba hormarinaya, dhaqaajinayana, inaad injinkiisaas qaadataan, injinkaas aad ka mid noqotaan kuwa rotate garanaya. Dad badan oo idinka soo baxay jaamacadda University of Somalia, dad badan oo idin boardkiina ah, idin hogaaminaya, macallimiintiina ah, dalkan wax badan ayay usoo kordhiyeen. Xilli dagaal iyo dhiig iyo guri guri kale uusan u tegi karin ay soo mareen, ay ka soo bixiyeen. Meel ayay idiin maraysaa jaranjaro ah, jaranjaradaasna kasii korqaada. Ogaadana dalka idinka ayaa u maqan, idinka ayaana iska leh, idinka ayaana u dambeynaya. Ugu dambeyntii, ardayda qalin jebinaysa ee runtii waxaan leeyahay caafimaadka guud ahaan waa idiin hambalyeynayaa, kuwa caafimaadka dhinac walba, ama ha ahaadaan health careska caadiga ah ama ha ahaadaan dadka MBBS-ka ah oo ka qalin jebiya halkan. Jaamacadda University of Somalia waxay idin siisay platformkii aad wax ku baran lahaydeen, dalka caafimaadkiisana aad u horumarin lahaydeen. Wasaaradda caafimaadkana hadda aniga oo ka matalaya iyo dalkiinaba waxaan idin leenahay waxaad haysataan jaaniskii trainingkii next stage markaad ka soo baxdaan oo shahaadadiina qaadataan aad bilaabi lahaydeen oo aa idiin diyaarinay platformkeeda. Qof walba oo caafimaad ka soo baxay oo jaamacadda University of Somalia iyo jaamacadaha kale ee Soomaaliyaba waxay heli doonaan one year training ay wasaaradda caafimaadka u kala qorsheynayso in isbitaallada dowladda iyo isbitaallada privatekaba ay geyn doonto, insha Allahu tacaala, si aad u heshaan systemkan ama advantagekaasna aad uga qaadataan. Waxaan rajaynayaa in aad iska diiwaangelisaan emailada wasaaradda caafimaadka ee trainingska la xiriira ama internshipka aad heli lahaydeen, si aad u heshaan ama aad oga maarantaan mar dambe in laydin dhowr. Waddankiina horta ma leeyahay board caafimaad ama National Health Professional Council? Haa, hadda waad leedihiin, waa daahfurnay, waana iska diiwaangelin kartaan. Trainingkana ka bilaaba, kadibna boardka iska diiwaangeliya. Shalay ayaan daahfurnay. Jaamacadda University of Somaliana waa joogtay, waana ay iska diiwaangelisay in curriculumka la mideeyo. Waa hormuud jaamacadda aad dhigataan, waa jaamacad qiimo lahayd. Ardayda hadda ka soo qalin jebinaysana waxaan rajaynayaa in ay dadaalka kuwan hadda ay muujiyeen ay sii muujiyaan. Maanta waa maalin wanaagsan, maanta waa maalin dheer. Waxaa idin leeyahay hortiinna Ilaahay ha ahaado, gadaashiinana Ilaahay, dalkiinana u dadaala. Ogaadana shacabow iyo jaamiciyiinow, idinka ayaa dalka iska leh. Dalku garbaheenna ayuu joogaa. Dhallinyaraan idinla ahay, dalku dhallinyaraa hogaamisa. Odayaasha iyo madaxweynaha qaranka iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa, kulligeen annaga ayay garab inaan u noqona sugayaan si dalkan uu gaara ahdaafta iyo muhiimadaha inuu gaara u baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.